Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhalinyarta. Halkaad nagala socotaan waa Howla Media Production. Ha ilaawin marka horeyse inaad subscribe saarto, aad asxaabtaadan la share garayso. Haddaba maanta barnaamijka waxaa igu martiya Cabdulqaadir oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Muqdisho, ahna arday dhigta jaamacadaha magaalada, kaasoo aynu maanta ku wareysan doonno barnaamijkeena dhalinyarada, kaasoo aynu aalaaba kaga hadalno waxyaalaha saameynta badan u keena dhalinyarada magaalada, hadday noqoto balwad ahaan lahayd, hadday noqon lahayd waxyaalo kaleo dibudhac hadday noqon lahayd. Bal aynu barnaamijkeena gudagalno. Cabdulqaadir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaalkay, waan dhowahay 100%, waana ku dhowahay barnaamijka, waan ku faraxsanaa maanta inaan kula yeesho wareysigan.
Ugu horeyn waxaad nooga warantaa ama aad ka sub guud naga siisaa saameynta uu leeyahay qaadku, saameynta guud uu ku leeyahay bulshada dhalinyarada dhexdeeda, hadday xag waxbarasho noqon lahayd, hadday xag dhaqaalo noqon lahayd, hadday xag caafimaad noqon lahayd.
Waa mahadsantahay horta walaalkay. Run ahaantii waxaan dhihi karaa anigu waxyaabaha burburka, dhibaatada iyo rafaadka Soomaaliya maanta u geystay waa qaadka. Qaadku hadduusan jiri lahaynba, waxaan aaminsanahay inaynu ahaan lahayn dad isku dhisan oo dowlad leh oo hore u socda. Dhibaatooyinka hadda ugu waaweyn ee uu nagu hayo waxaa ka mid ah inuusan qofkii marka koowaad wax baran karin, oo qofkii hadduu mar noqdo qof daraagis ah oo isticmaalo bahalkaas, gebi ahaanba uu ka harayo waxbarashada. Sidoo kale waxyaabaha dhibka hadda ugu weyn ee jira waxaa waaye inuu ninkii isagoo weyn oo ilmo u joogan xaaskiisa uu biilan waayo, oo meeshii la rabay inuu xaaskiisa ka biisho oo ilmihiisa biil u geeyo uu yacni ku bixiyo lacagtii qaad ama daraagis kale, sigaar ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Sidoo kale qaadka haddaan dhankiisa ka hadalno, waxyaabaha hadda ugu badan ee dhallinyarada maanta la haray ee facood ka reebay, waxaad arkaysaa 20 jir qurux badan, maasha Allah, lixdiisa lixaad Ilaahay u dhammaystiray, haddana fadhiya makhaayadsa u egtahay. Haddaa aragtid indhuhu ay ka qajilmayaan. Marka run ahaantii qaadka dhibaatooyinka uu nagu hayo mid aad u weyn waaye. Waxaanan dhihi lahaa anigu, walow dowladda soo dhiibtana maalmahan ay wax naga dhexeeyaan, hanala ka joojiya hadday waa macquulgal tahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Qodobkaas qaadka aynu ka soo laabanno. Waxaa jira ayaantan ama magaalada Muqdisho kusoo batay balwado kale oo runtii saameyntooda leh. Waa barnaamij hadda ka hor baynu kaga hadalnay, halkan kusoo bandhignay qaabka loo sameeyey qaab noocaas oo kale ah, barnaamijkaas oo ku saabsanaa kiniiniga loo yaqaano tramadolka, iyadoo kiniino kale lagu darayo, cabitaan lagu darayo, dhalinyartuna ay ka dayayaan, ay qaab maandooriyahaan oo kale ay u isticmaalaan. Bal kiniinkaas isaga wax tafaasiila ama wax baram garanaysa saameyntiisa iyo dhibaatooyinku dadka ku hayo nala wadaag bal.
Horta waa dareemi kartaa dawooyin marka la isku daro waxyaabaha ka imaan kara. Xataa ilmaha caloosha gelaya waxyaabaha lagu dila waxaa ka mid a laba kaniini ama saddex kaniini oo la isku daray buu qofku cabayaa, ilmihii calooshiisa geli lahaa gabadha way ku dilmayaan oo uur ma qaadayso. Marka horta dee halkaasaad ka dareemaysaa waxa nafle dhan diidaya inay soo baxaan, qofka caba dhibka uu u geysan karo wax yar ma ahan. Deena qofku wuxuu u isticmaalaya asaga laftigiisu is ogyahay, oo marka kaniinigan uu cunayo oo uu cuni mayo kaniini ahaan, ee waxyaabaha uu u cunayo waxaa ka mid a in uu naftiisa ama jirkiisa uu yacni noqdo mid sarqaan ah, ama jirkiisa yacni uu ka bedelmo qaybtii bini'aadanimada, una bedelna caqligiisa una bedelmo qaybta xayawaanka. Qofku hadduu yacni noqdo qof bahalkaas badsaday oo kale, ama tramadolka bahalkay dhahaan, ama waxyaabahan kale hadda magaalada iyagana kusoo bato, taabuga uu ka mid yahay oo kale, iyo yacni qofku marka uu jirkiisu la qabsado oo uu bilo badan wado, dantu waxay ku kalifaysaa marka dambe inuusan ka harin ee 24 saac uu cuno. Hadduu ka harana dee noloshiisu aysan sii jireen. Sidoo kale cudurro badan buu kalifaa, hadday ahaan lahayd cudurradan kansarka, cudurkan la yidhaahdo. Dee qof kastana wuu dareemi karaa wax aad jirkaaga ku khasabtay dhibka ay keenayso. Waa mahadsanta walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdulqaadir. Haddaba waxaynu rabnaa inaynu soo gabagabayno barnaamijkeenna. Waxaad kusoo gabagabeynaynaa su-aalo kooban aynu weydiin doona Cabdulqaadir, su-aalahaas oo su-aashaas oo ku saabsan sidee baa loo joojin karaa ama dhalinyarta looga wacyigelin karaa balwadahan soo laalaabta, hadday noqon lahayd kiniinigaas tramadolkaas oo kale hadday noqon lahayd, ama hadday noqon lahayd ba qaadkaas iyo sigaarkaas, waxaa qaab nooceeya baa looga joojin karaa bay kula tahay adig ra'yi ahaantaada?
Waa mahadsantahay, walaalkay. Horta dhalinyaradii hadda waxaaba awal waxaa la isku ogaa qaad bes, hadda waxaa soo kordhay oo aad xataa rag iyo dumarba aan loo kala harin waa bahalkan la yirahda taabuuga ee magaalada run ahaantii aad ugu faafay. Dee xataa markaad jaamacadaha tagtid aa arkaysid asagoo meesha yaalla. Hadda aniga daraad waxaa dhacday anoo jaamacadda jooga baan xafiis kor ku yaallo, xafiiska imtixaamaadka la dhahan gala. Wallahi inaan been kuu sheegin, jaranjarada anoo kasoo deganaya baa yaraa isla socnay, wuxuu i tusay laba taabu oo jaranjarada saaran. "Bahalkan fiiri," idhah. "Maxaa dhacayaan?" Dhah. "Yaa meesha keenay?" "Ma aqaaniyo," dhah. Yacni waxaad dareemaysaa ardada jaamacadda joogta inay cunaysay bahalka. Sidoo kale gabdhihii xataa kama marma. Gabdho waxaa arkaysaa ku dhahay madaxaan ku degsanayna, hawshaan ku qabsanaynaa. Marka run ahaanta haddii la dhaho horta sidee la iskaga joojiyaa, waa wax aad u adag. Hadda wax 1000 qof hal mar ku dhacay si loo joojiyo aad bay u adag tahay. Waxaana aaminsanahay awoodda ugu weyn inay ka qaadan karto dowladda Soomaaliya ay hadda jirta. Haddii ay dowladdu garabkeeda ka qaadato, culimada iyo abwaanaduna ay garabkooda ka qaataan, dee dalkana laga joojiyo waxaas, waxaan u malaynaya inay naga joogsamayaan. Dee wax culimmadiina aysan ka hadlayn, dadkii madaxda ahaadna aysan ka hadlayn, abwaanadiina ay ka aamusan yihiin, u malayn ma inuu dhalinyaro inay joojinayso. Waxayna isku arkaan dhalinyaradu inay ku saxan yihiin, maadaama dee waxaan ay samaynayaan cidna aysan kala hadlayn. Wax mahadsantaa, walaal.
Cabdulqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena dhalinyarada iyo ayn kaga hadlinay maanta saameynta ay leedahay waxyaalaha maandooriyaasha la isticmaala, siiba qaadka, kiniyaasha tramadolka, taambuuga. Waxyaalahaasoo dhan waxay leeyihiin side effect bay leeyihiin, sida aanu haddeer bulshada la wadaagnay oo kale. Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena, walow aynaan gaadhin meelihii xasaasigahaa. Waxaynu isku dayi doonaa inaanu bulshada mikrofoonka la dhex qaadno, inayna soo gudbino xaqiiqada dhabta ee maanta ay ku sugan yihiin dhalinyarada magaalada Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.